Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, ahna madaxa farsamada shirkadda Indha Power. Shalay waxaa dhacday annagoo shaqadii caadiga ahayd ee hawl maalmeedkii caadigaa ku jira oo meel ka shaqaynayna oo xarka jiidayna, iyaguna ay Sunpowerna xarka jiidayso, ayaa askarna loo keenay ah shaqadeedii la joojiyey. Markii aanu dhi shaqada maxaa loo joojiyeyna, waxay nala yidhi dawla waxaa taliyaha qaybta ayaa amarka bixiyey shaqadiina la joojiyo. Sidaa darteed qoladii kale hawshoodii way wataan, ilaa hadda way soconaysaa. Annagana taayidii waa la joojiyey, askar baa naloo keenay. Amarkaana waxaa bixiyey taliyaha qaybta intuu u hooseeyo wasiirka macdanta iyo tamarta loo sarreeyo. Sidaa darteed ilaa hadda annaga gawaadhideedii waa ka yaalaan, bahalka iyagana way xidhan yihin, gawaadhideeda markay ku xidhan yihiin askar baa ilaa hadda ilaalinaysaa. Sidaa darteed amarkaana cidda bixisay waa inta taliyaha qaybta u hooseeyo ee wasiirkuna u sarreeyo. Annagu isma haysana shirkad. Askartaasi tacaddi fara badan bay u geystay shaqaalaha, qaar baa hanjibay, baasboor loogu hanjibay, dil bay macnaha nagula kaceen. Ilaa hadda garan mayno sababta dee keentay ama ka dambaysa, waayo dawladdu dadkay udhaxaysaa. Annagana kaadiga waa la joojiyey, iyagana koodii waa loo fasaxay. Meesha laga shaqeynaya waxaa isku jirtaa macnaa way 5 mitir iskuma jirto, 5 mitir halka kana laga joojiyey, kana laga fasaxay. Waxaa dadkii dawladdaba u sheegaynaa in bahasha haddii sidaas sii socoto inay meel xoggelayso.